Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadkaba waxa u imtixaan badnaa nebiyada, uma asaalixuun, kuwa wan wanaagsan baa ku xiga, uma alamhalu falamthal buu nebigu yidhi. Siday dadku u kala fadli badan yihiin bay mararka qaarkood u kala imtixaan badan yihiin. Xadiidka Imaamu Tabraani baa soo saaray, Saxiixuljaamici Saqiirkana waa ku qoran yihi. Idan waxaynu leenahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka haddii diintiisa xoog uu ku jiro, beladaa loo kordhiyaa buu nebigu yidhi imtixaanka. Hadday diintiisu fudayd ku jirana, waa laga fudaydiyaa imtixaanka buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isna Saxiixuljaamici Saqiirku ku qoranyay. Arrimahaasoo dhamme waxay tilmaamayaan iyaguna inaanu qofka muslimkaa wax warwargeliye ahayn. Walidaalik balaayooyinka dhaca, qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay in Ilaahay dembi kaga maydho.
فكرت يوما بمعنى الصديق.